Soomaaliyuun waa kuwaana Soomaalida saana isaga cararayaan. Ilaahay amarkii cid hadda wax u keenaysa ma jirto.
Xujayda Soomaaliyeed ayaa wajahaya culeyskii ugu darnaa maanta oo ay mid ka mid a rukniyadii ugu weynaa gudan lahaayeen. Waxay ahayd inay tagaan ama qorshuhu yahaba inay tagaan banka Carafo oo halkaasi istaagaan, kadibna ay salaada duhur iyo salaada casr ku tukadaan. Laakiin waxa ay soo warinayaan in ay waayeen maanta gaadiidkii ay raaci lahaayeen, wax ku dhow 20 kilomitirna ay lugeynayaan. Dadka qaar waa ay soco waayeen oo waxaa ku jira dad waayeela ah iyo kuwa naafa ah oo gawaarida dadka curyaamiinta ah ama dadka baayaha gaarka qaba loogu talagala saaran. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaal ay soo duubeen qaar ka mid a xujiyada Soomaaliyeed oo ay ku sharaxayaan dhibaatada haysata ee ah in gaadiidka ay waayeen, meel qoraxa ay taagan yihiin, dadka qaar ee waayeelada ay kuwa xanuunsanna halkaas ay dhibaato ku haysato. Isla halka ay joogaan waxaa maraya gaadiid kale oo ay xujayda wadamada kale dowladahooda gaadiidkii ay kala hadleen dowladda waddankaas oo qaadaya, ayagana waxayba waayeen xataa inay lacag ku raacaan.
Meesha waxaa jooga xujayadii Soomaaliyeed oo basas loo waayey, halka dadka waddamada kale u dhashana basaskooda halkaas ay yaacayaan. Soomaalida waxaa la yidhi wax basa oo idiin yaala ma lahan, hala lugeeyo. Hadda baska cado meeshuu istaagay kale dadku wuxuu ku qaadaa qofkii lacag gaarayso 100 riyaalo waddankaana oo ah lacag $30 meelahaas gaarayso qofkii ku qaadaa. Waa ujeediin albaabkaa dadka laga xirtay. Allahu akbar. Xujayadii Soomaaliyeed waa kuwaas. Waxaa ku jira dad baahi gaara qaba oo gaariga curyaamiinta ku fadhiyo, wheelchairs loo yaqaano. Qoraxdu aaday u kulushahay. Waa kan baska mujeedaa, lacagtaa laisku afgaray waayo, wuu ka tegey, wuu ka dhaqaaqay. Halka dadka waddamada kale u dhashay basas ay dowladdoodu u keentay raacayaan, Soomaalidu waxaa leeyahay qofkii 100 riyaal oo waddankaana saa ku raaco. Allahu akbar. Waxaan joognaa inta u dhexaysa Mina iyo Musdalifa. Dhankan waa Musdalifa, halkaasina waa Mina. Waxaan u soconnaa Carafo. Saa u jeediin xaggaas dad badanoo gaariga curyaamiinta ku fadhiyaa jooga, waa kuwan Soomaalidii. Marka halkaan joogno Carafo waxay noo jirtaa qiyaastii 19 kilomitir ilaa 20 kilomitir. Wayna adag tahay in la lugeeyo iyadoo qoraxdu aad u kulushahay, dadku baahi gaara qabaan, dowladdooduna ay dayacday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin dhibaatadan, waxaana laga cabsi qabaa in maanta xujayda Soomaaliyeed dhibaatada halkaasi ku haysata ee sababto in uu gaab ama dib u dhac ku yimaado cibaadadii ay sameyn lahaayeen iyo waajibaadkii ay gudan lahaayeen, maadaama halkaasi ay muddo dhowr maalmood ahba dhibaato ay ku haysatay. Inkastoo gabagaba la joogo hadda, haddana waxaa lagu jiraa maalmihii ugu wanaagsanaa ama rukniyadii ugu muhiimsanaa la gudan lahaa oo maanta ay kow ka tahay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Awqaafta Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abo Mansuur, oo xujayda Soomaalida mar la hadlayay dhowaan, waxa uu ka cudur daartay dhibaatadii kasoo gaartay habdhaqanka iyo gaab ama dhibaatada lagala kulmayo adeeggii u baahnaayeen oo aan la helin. Waxa uu qirtay in dhibaatooyin ay jiraan, laakiin waxa uu ka dalbaday in la samro oo ay dulqaad muujiyaan. Waxaase muuqata baahiyaha jira qaarkood inaysan ahayn kuba ku eg ama xal loogu heli karo khudbad iyo hadal uu jeediyey wasiirka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hore u sheegay in sanadkan ay tahay sanadkii ugu wanaagsanaa oo xujiyada Soomaaliyeed ay heli doonaan adeegii ugu fiicnaa, laakiin waxaa la warinayaa inuu yahay sanadkii ugu xumaa tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii, markaasuu adduunku ka dilaacay cudurkii safmarka ahaa ee coronavirus. Aad ayaad u mahadsantihiin. Nala wadaag aragtidaada ku aadan dhibaatada xujiyada Soomaalida haysata xilligan iyo waxa la gudboon dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hore ugu ballan qaaday inay heli doonaan adeeg hufan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.